Imtixaankan wuxuu noo soo bilaabmay 11-kii bisha oo maalintii Sabti ku beegnayd. Dugsiyadii dhexe oo ka koobnaa 194 arday iyo dugsiyadii sare oo iyaguna ka kooban dugsiga sare ee Kaamil Ciisuunba wax secondary ka jira Wajaale oo 72 arday, oo sanadkuna inoogu horeyso inay halkaa heerkaa gaadhaan ardaydu. Dugsiyadii dhexe waxay dhammaadeen shalay bay dhammaadeen, dugsiyadii sarena maanta maalintii shanaad bay ku jiraan. Haddaan warbixin yaroo kooban naga siiyo degmada Tog Wajaale, horta anugu intii hore waxaan ka ahaa kol aan maamulo ka hayso, kol aan macalimiin kasoo soo maray, laakiin in muddo 3 sanaa oo sanadkii karoonu kasoo bilaabay 19-kii ayaan ka ahaa DO. Ilaahay nasiib wanaag wuxuu isku kala beegay guddoomiyaha degmada isaguna maalmaha dabadeed yar yimiday. Aada iyo aad buu horta u mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan iyo xoogayihiisa. Waxa ay nala qabteen waxyaabo badan. Marka waxaan rajeynaya haddii Ilaha yidhahdo, maadaamuu maanta guddoomiyihii dhanaa imtixaanaadka oo ka soo jeeda degmada Wajaale uu joogo, in waxyaabo badan oo aanu u baahan nahay uu wax nagala qabto, xagga imtixaankuna hayne, xagga dee aanu uga baahannahay waxbarashada, maadaamuu dee gobolkii ka turjumay, degmadii ka turjumayo. Guddoomiyaha imtixaanaadkuna maanta waxaan ka doonaya inuu laabkii dee isagu dusha ku qaato.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Marka hore aad baan usoo dhaweyneynaa wafdigana uu hogaaminayo guddoomiyaha guud ee imtixaanaadka Daa-uud, oo kormeer indha indhayna iyo siday wax u socdaan degmadan Wajaale ahaan usoo gaadhay, inay wafdigiisa la socda aad baan usoo dhaweynayaa. Runtii guddoomiye, haddii aan in yar ka wax warbixiyo halkii aan ugu nimid, levelkii ay taagnayd waxbarashada degmadu. Maalintii aan dugsigan imid, dugsiga saraan ka bilaabay. Deeto markaa markii aan la shiray maamulkii iyo maamulihii iyo macalimiintii, xilligaa waxay iga codsadeen shan qodob oo runtii aada ugu darnaa dugsiga. Kow waxaa ka mid ahaa dugsigu, guddoomiye, suuliba muu lahayn. Markaa dee arday hablo iyo inamo iyo macalimiinba way dhiganayeen. Horta si emergency inaan eenay ugu dhisno suuliyadii. Qodobka labaad ee naga codsadeen waxay ahayd afar macalin xilligaa inay degmadu u gunayso. Qodobka kale naga codsadeene saddexaad isna wuxuu ahaa in biyaha aanu dugsiga ka saacidno ka local ahaan. Qodobka afraadna wuxuu ahaa inaanu dugsigaa leydhka usoo gelino, printerna aanu u keeno ay imtixaanaadkii nidaamka waxa ay ku daawacdaan. Runtii baahida aanu aada u dareemayay siday u kala culus yihiin waan ka howlgalnay. Horta Ilahay wuxuu nagu guuliyay, alxamdulilah, inaanu markiiba suuliyadii dugsiga aanu dhisno. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaanu afartii macalinna aanu u gunayno, inaan biyihiina localku iyakana uu ka qaabilo, laydkii oonu masaafo uga soo jiidnayna inaanu u soo gelino, printerkiina aanu u keenno. Intaa shantiiba Ilaahay uu noo dhamaystiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waayo qodobkanu qaadanayba markaanu degmada Wajaale nimid, waa degmo ganacsiyeed xagga waxbarashada dee aada moogta uga hooseysa. Deeto waxaanu qaadanay halhays ah "A good education is a foundation for a better future." Kaa un inaanu wax ku bedeli karno. Runtii qodobka anakoo hirgelinayna, waxaanu markaa aada aan u dhiirigelin jirnay ardaydii form fourada ahayd ee markaanu dugsiga ugu nimid. Runtii waxaan u ballan qaadnay ardayda saddexda arday ee ugu sarreeyana in scholar jaamacadeed aanu siin doono oo localku au damaanad qaadayo. Runtii motivationkii ay ardaydaasi heleen, 58 arday bay ahaydoo Waxay lix arday bay ahaayeen intii A-da ahayd, dhowr ardayna waxay ahaayeen B bay ahaayeen gradekoogu, intii kalena wada C bay ahaayeen.
Sabab noqday.
Xataa maanu gaadhin derajada D de gobol. Inta kalena waxay ahaayeen, soo maaha, wax D maanu gaadhin, 42 ba B ahaa iyo mid C ahaa. Runtii waxay noo noqotay ardaydii dhiirigelintaasi wax moogtahay annakana na dhiirigeliso, na farxad gelisa. Ardaydii markaa sanadkaa soo tallowday ee dugsiga sare form one-adii soo gashay ayaa waxay noqdeen arday fara badan. Deeto galaasyadii baa na qaadi waayey.
Waayo, maadaama ardayda form fourku 58 arday ahaayeen oo ka baxayay, markaa waxaanu samaynay inaanu samayno, waayo dee miisaaniyada waxbarashana kumay jirin labadan galaas, tu localna kumay jirin, inaanu dadaalkeeda galno oonu si emergency iskaa wax u qabso oo localkii au kow ka yahay inaanu fulino. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way noo dhammaystirmeen labadii galaas. Markaa shayga keliyaata ee lagu xisaabtami kara ee degmaduna ku horumari kartaa waa waxbarashada. Sanadkan qoladan form fourka ee imika waxaanu ballan qaadnay labada arday ee ugu sarreeyana inaanu scholarkii localku, hadduu Alla yidhahdo, iyakana uu ka saaciidi doono si ay u noqoto dhiirigelin iyo tartan. Macallin kale oo aada ugu fiicnaayo iyakana magaranaysa aada wax u bari jira, macallin xisaabeed ahaana, isna kaana oo aan gunno lahayna localka isna hadduu Alla yidhaahdo gunno u samayn doono oo kaana eenay ballan qaaday.
Runtii warbaahinta iyo ciidanka bileyska iyo macalimiinta iyo professorka imtixaanka ee goobtan ugu nimid, marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu nabaddaa iyo amnigaa aynu saacaddaa ku wada sheekaysano. Waxaan mar labaad ka mahadnaqaya oo aada ii soo jiitay oon markhaati ka ahay oon libinta ku siinaya runtii guddoomiyaha iyo dee tiimkiisaba. Mar haddii guddoomiyaha la sheego, xogeyaha iyo tiimkiisao dhan baa dee la socda, waa micnaha mas-uuliyiinta Wajaale. Anugu waxaan ahaa dee waa halkan ku dhashay een ka baxay. Mucjisa 72 arday oo dugsiga sare ka baxaya sanadkan. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya guddoomiyaha waxbarashada degmada iyo guddoomiyaha degmada iyo xogayaha iyo runtii bulshada reer Wajaalaba. Siday maamulu au sheegay, ay DO-gu sheegtay Dhuux, aniguna dhinac baan isku sii dhaafinaya. Labkaasi waa sax haddii la dhiso, runtii waxa weeye waan gudanaynaa, laakiin waxaan la hadlayaa qurba jooga reer Wajaale oo adduunyada meel walba jooga inay sida qurba joogga kala noqdaan. Runtii iyadoon canaaniga ahayn, laakiin waa dhiirigelin labkaa ay DO-gu inaga codsaday. Qurbajooga waxaan ku dhiirigelinayaa, qurbajoog iyo qolqoljoogba reer Wajaale, waynu ognahoo dadka maanta adduunyada magaca kuloo fara badan iyo dad mas-uuliyiinoo fara badan oo dalka jooga waxa weeye halka Wajaale ka baxeen, waan isla wada ognahay. Annagu waabanu joognaa, wixii aan tari karno waa taraynaa, laakiin qolooyinka qurbajoogga ah ee adduunyada ku maqan waxaan rabnaa inay haddayna boodhan macalaabkiisii wato oo mobile ay noo keenayn, at least inaynu ciideennii Wajaale ardayda, maadaama 72 maanta form fourkoogu marayaan, dabadeeto inaynu inaguna dhiiri gelino oo jaamacaddoo lasii ballaariyo. Kolle branch waa laga furay, waan ogahay, oo Timacade University baa branch halkan uga furan yahay. Allahu naxariista Ismaaciil Ciise ayaa waxaanu ku ballansanayn inaanu wax alla wixii Wajaale waxbarashadeeda soo maray inaan mar halkan keenaan rabnay oonu dabeeta sanduuq u samayno. Markaa dee xaqii baa yimid. Iminkana hadduu Ilaahay idhaa waan ku dadaali doonaa in aan is raadsano. Waxaan leeyahay markaa dadkii ka baxay Wajaale adduunyada meel walba way ka joogaan, qurbajoog iyo qolqoljoog labada, inaynu dee arrintaa laynaga codsaday ee labkaasa inaynu culays saarno. Taa anigu xagga iyaga waan ballan qaadaya wixii karaanka iyaga ka Daa'ud ahaan iyo ka xafiis imtixaan ahaanba inaan waxaanu qaban karna qabano hadduu Ilaahay yidhaah. Marka waxa weeye dalkan adduunye aakhiro waxaad la baxdaa dee wuu kaa wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi weeye. Intaad wax kale ku bixi lahayd ama qaadu ku bixi lahaa, in horumarka ilmaheenna uu ku baxo ood ama sekada gelisaan, aynu is abaabullo. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa horumarkaa waxbarashada Wajaale gaadho inuu Ilaahay noo siyaadiyo.